Halkani waa kastanka labaad ee dalka, waana kastanka ugu weyn dhinaca cashuuraha qaadka. Maamulaha kastanka Kalabaydh, Cabdixakiin Maxamed Guuleed, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee kastanka Kalabaydh.
Horta TV-ga Horn Cable TV iyo saaxiibkii Farxaan ba waxaan leeyahay welcome baan leeyahay. Xaaladda guud ee customku waa caadigeedu weeyaan, wax alaala wax iska bedel ma jiraan. Sidii ay shaqadu hore ay u socotuun bay ay magaranaysaa u socotaa. Alxamdulilah, wax alaala wax iska bedel ma jiraan shaqada.
Sidoo kale waxa uu isdultaagay xaalado uu sheegay inay kasoo kordheen dhinaca Itoobiya.
Xaalad guud oo iska bedeshay xagga Etoobiya. Etoobiya waxa dhacday in cashuurihii ay magaranaysaa ay qaadi jirtay sida LC oo kale amba exportka ayay ay qaaliyeysay.
Maamulaha oo aan su-aal ka weydiiyey qaadad la sheegay in aan lagu cashuurin kastanka, kuwaasi oo kasoo gala dalka meelo kale, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
May walaal, ma jiraan wax gaadiida oo ka baydhay customkan Kalabaydh, laakiin waxaa jira xaalad guud oo iska bedeshay xagga Etoobiya. Taasi dabeedna waxay ay keentay qaadad markii hore inay soo mari jiray Kalabaydh ahaan inay soo maraan kastamo kale oo isla dee oo isla dalka, laakiin sabab ay annagu sabab ay dowladda Somaliland sababtay amba wasaaradda maaliyaddu oo ay customka Kalabaydh uga magaranaysaa baydhay ma jiraan. Laakiin waxaa jirta xagga Etoobiya xaalad baa iska bedeshay, cashuurihii baa la qaaliyeeyey. Waxay dabeedna qaadayaashii ay cashuurta dowladda Etoobiya ay uga magaranaysaa ay baxsadaan, waxay magaranaysaa local ahaan oo kale amba waxa la yidhahdo agar west. Macnihii qaadkan waxay leeyihiin qaadkan Etoobiya dhexdeeda kama macnihii baxayo, dabeedna waxay soo maraan meelo kale, laakiin sabab aanu sababnay anakuyo oo ay customka Kalabaydh ay uga macnihii ay baxsadaan ma jirto.
Maamulaha kastanka Kalabaydh ayaa sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey miisaan casriga oo la keenay kastanka, kaasoo ay cabasha kasoo yeedhay dhinaca muruqmaalka iyo qaadlayaasha, waxaana uu isdultaagay cidda leh mulkiga miisaanka iyo shaqaalaha ka howlgalaba.
Uu jiraa miisaankaasi. Miisaankan waxaa iskale dowladda, waxaana loogu talagalay inuu shaqada fududeeyo. Dowladdaas kale, dowladdaana soo iibsatay, waxaa la mariyey habka guud ee iibka qadaraasyada qaranka. Dowladdaas kale wax shirkad gaar oo iskale ma jirto. Miisaankaasi waxa weeyaan waa miisaan casriya oo loogu talagalay in awoodda customka amba efficiency-ga customka kor magaranaysaa loogu macnii qaado. In Somaliland intii ay jirtay customkan Kalabaydh oo ah kastamada ugu waaweyn waddanka, customka labaad, shaqadiisii baa badatay. Markastoo uu bato isku magaranaysaa socodka adeegyada amba ganacsiga, waxaa macnihii bataa culayska fuulaya kastamada. Taasi waxay keentay in berigii hore lagu shaqeeyo manual. Tusaale ahaan, habeenkii waxaan soo maraa 2500 ilaa 2800 oo baag, adigu 3000 oo baag. Dabeedna waxaa dhacaysa in baagii lasoo baagii baabuurkii siday laga dhigo miisaalan saaro, laga magaranaysa qaado. Dabeedna waxaa timi baahi ah war shaqadan hariya habeen, shaqadan hariya habeen la hayo in macnihii la fududeeyo. Taasi waxay keentay in la keeno miisaan casriya oo hal mar baabuurku fuulo oo dabeedna miisaankaa lagu cashuuro. Laakiin waxaa dabeedna waxaana loo macnihii danaynaya qaadlayaasha amba cashuur magaranaysa bixiyaasha, waxaa loo danaynayaa xamaaliinta, waxaa loo danaynayaa shaqaalaha iyo ciidanka. Waayo shaqadan dhibta badan ee calaa baag loo ragayo ayaa tiyo baag jira baabuurkeeda taalun baa miisaan la saaraya.
Arrintii muruqmaalka ee cabashadoodii maxaad ku heshiiseen?
May jirin marka horeba customka iyo muruqmaal amba xamaaliin ismaranaysaa ismacnihii haysta. Xamaalintu waa qeyb ka mid ah customka. Dabeedna tuhuun bay ay qabeen ah haddii miisaankaasi shaqeeyo shaqadayda baa meeshii ka baxaysa. Alxamdulilah, hawsha waa la xaliyey, wasiirkaana xaliyey. Waxa weeyaan heshiiskuna waxa weeyaan uun inaan shaqadeedii hore aan waxba aan laga bedelin.
Dambeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey miisaanka ay hadda ku shaqeeyaan ee ay ku cashuuraan qaadka.
Imika maanta waxaa macnihii la isticmaalay miisaankii hore. Shaqadii customka wax alaala wax iska bedeli ma jiraan, laakiin hore kuu sheego, si shaqada loo fududeeyo waxaa la doonaya in miisaanka hore ee manualka kow labada laga guuro ee kaa guud loo guuro casriga, si macnihii shaqada loo fududeeyo, shaqaalaha loona siiyo, xamaalinta loona siiyo. Waxaa loo guurayaa miisaanka casriga ah.
Oo shaqada fududeynaya guud ahaan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, deegaanka Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Gabiley.